Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ah xaflad daahfurid aan ku daahfurayno barnaamij muhiim ah oo ah dhismaha masjidka Cumar bn Khadaab kilomitr 5 ama Zobe ku yaala, oo runtii ahmiyad weynna u leh bulshada oo aad iyo aad dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ay dad badan ugu taxan yihiin. Khudbada maalin ka baxayso iyo duruusta kale laga akrinaayo. Masaajidka wuxuu noqday marka markii loo fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo deegaanka iyo dadka ku xiran, wuu yaraaday. Khudbada jumcada markaan akhrinayno bannaanka ayay dadku tukadaan, waana meel laami ah. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu baabuurta in haddii ama bareega uu goosto, dadkii oo tukanaya oo bannaanka jooga oo qoraxdii ku tukanaya, cabsidaas ayaa jirta oo marar badan way noo imaatay arrintaas iyada ah oo dadku ay ka muujinayaan bal masaajidkan in yacni la weyneeyo. Saasaa marka waxaan usoo bandhignay in masaajidka la dhiso. Midda kale, meesha uu ku yaallo dhinacyada waxaa ka dhisan guryo aad u dhaadheer. Masaajidkii marka wuuba yaraaday, hoos ayuu galay. Marka haddii guryaheenna aan saa u dheeraynay, dhaqanka Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa guryaha ay dadku degan yihiin iyo masaajidka waxaa qurux badan meel walba masaajidka. Oo haddaa xataa tuulooyinka aad tagto, baadiyaha, waxaad arkaysaa dadkii oo ama mundulle ama carshaan ku jira, masaajidkoodana u dhagax yahay. Maxaa yeele waa beytullaahi, yacni beytka ilahina waa la qurxiyaa, wa ana almasaajida lilah. Marka maadaama caasimaddii uu masaajid ku yaallo, dadka imaanaya ay tiro badan yihiin, guryaha hareeraha ah la dhisay oo kor loo qaaday oo la babalaariyey, in beytkii Ilaahay markaa asna uu la jaan qaado hadba nolosha meesha ka jirta, ahamiyadaas ayuu barnaamijkan uu leeyahay. Marka waxaan soo diyaarinay sidii loo dhisi lahaa. Beryihii hore waxaa jiri jirtay, ayagoo ku mahadsan dad walaalaheena oo muxsiniina oo bannaanka ayaa masaajido meelo badan ka dhisay. Baryahan dambe Soomaalidu waxay aad u barteen isku tashiga ah waxooda inay qabsadaan. Meelaha sida fiican uga muuqanaya isku tashigana waxaa ka mid ah masaajidada, oo hadda waxaad arkaysaa magaalooyinkeenna masaajida waaweyn oo dadku ay dhisteen. Taas marka waxay inoo suurtagelisay, dadkeennu waa dad ahlu khayra, Soomaalidu waa dad khayrka jecel, waxay u baahan yihiin barnaamij in la hor keeno oo ay ka qayb qaataan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka maanta halkan waxaan baaq ka diraynaa in mashruucaas ama barnaamijkaas dhisitaanka masjidka ah iyo noocyada uu noqon doono iyo sida uu yahay, injineerka ayaa inoo sharxi doona, oo waan idiin soo bislaynay oo waan idiin soo dhadhoweynay. Xaggeen ka bilownaa iyo talo kale uma sii baahno. Hadda wuxuu u baahan yahay oo keliya in lagu dhaqaaqo. Soo hordhigitaan aan idin soo hordhigayna marka oo aan warbaahintan isticmaalayno, masaajidadana isticmaalayno, dadka asxaabta aan nahayna aan isticmaalayno, oo sadaqa jaariya ah in masaajidkaas lagu dhiso aan ka rabno ayaa sidaas ah. Haddii beryihii hore dadka wax baxsanaya ee innaga inaga baxsan aan masaajid noo dhisa, jannadiina masaajidkaas ay noo dhiseen yacni ay ku qaadan jireen, annagoo uga mahad celinayna intii hore iyo masaajidada ay dhiseen, laakiin haddana baraarug waxaa jira ah: innagu miyaynan jannada u baahnayn? Maxaan dhulkii markaan diyaarino aan u dhahaynaa kaalee noo dhiso oo idinku janno ku gala, annagoo asbaabtii jannada lagu geli lahaa agteeda taataagan? Marka si aynan saas inoogu dhicin yaa hadda waxaan ugu tagalay ummaddeena Soomaaliyeed. Meelo badanna way ka socdaan barnaamijyadaas dadku isku tashteen, ama ha ahaada waddooyinka, ama ha ahaada masaajidada, yacni ama ha ahaada isbitaallada. Dadkeennu dhismo ayay hadda usoo jeedaan. Marka inaan qaybtaas ka mid noqonno oon ku darno ayaan baaqaas soo jeedinaynaa. Masaajidkuna waa masaajid runtii ay dadka Soomaalida aad u yaqaanaan, gaar ahaan dhallinyaradu ay aad ugu xiran yihiin. Mushkilada waxay tahay marka markii 5 sac la gaaraba dadka qaarkiis waxay leeyihiin boos kama helayne, aan iskaga joogno. Marka waxaan rajaynaynaa haddii masaajidka la dhiso oo ilaa saddex dabaq aan rabno inuu noqdo, barnaamijyada uu ka kooban yahay guud ahaan, inuu naga xalliyo mushkiladan ah bannaankaa lagu tukaday, qoraxdaa lagu tukaday, khatar ayaa dadkii xaggii maxay ahayd baabuurtii iyo shilkii cabsidii ay naga ba'do, xagga kale dadkii uga baaqanayay masaajidku uu kaa buuxsameeye ma aadi kartid oo meelo kale iska aadayay, inay noqoto inay u helaan boos. Midda kale waxaa kusii jirta gabdhaha, masaajidku meel ay gabdho ku tukadaan ma laha, uma diyaarsano. Meeshuna waa meel uu suuq ku yaallo oo gabdhaha Soomaaliyeed oo ganacsiga ku jira runtii ay ku hareereysan yihiin, ayna u baahan yihiin meel ay ku cibaadaystaan. Marka qayb aan dumarka ugu talagalnay ayaa jirta oo ah in meeshii gaar ayaga u ah oo weysadooda iyo masaajidka ku tukan lahaayeen, meeshii ay yani ay ku ducaysan lahaayeen, ku nasan lahaayeen. Waa meel yani magaalada dhexdeeda ah, In qaybtaasna marka si gaara baaqna waxaan ugu diraynaa gabdhaha oo duruuftaasi ay maanta ku haysato hareeraha masaajidka, inay maanta fursad u tahay in qaybta ayaga ku soo aado. Waa la sharxi doonaa qaybta dumarka inta uu qaado. Hadhowna waxaa loo sii jijibin doonaa qofka inta uu ku tukado oo musallaha la dhaho. Barnaamijyada markaan diyaarin waxaan samaynaa taklifada guud ee ku baxaysa barnaamijka ayaa waxaan u jejebinaa intii qof uu ku tukado meeqaa kaga soo aadaysa kharashkaas guud ee uu ku baxaayo dhismaha guud. Intii qof uu ku tukadaa marka yaa dadka loo sii kala jejebiyaa. Sadaqa jaariya, aabbaha wax u sadaqee, hooyada u sadaqee, adugu sadaqayso. Intaas marka waxay ka soo bixi doontaa markii barnaamijka la idiin sharxo. Marka soo dhowaada, aad baan ugu mahadsanaa dadka akhyaarta ah, mas-uuliyiinta iyo ganacsatada iyo culimada nagala soo qayb gashay. Waxaan isugu imaanayna ma aha guri qof uu leeyahay oo la dhisaaye, waa beytullaahi oo la dhisaayo. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka soo dhowaada, aad umahadsantihiin. Kelimooyin kale waa inoo jiri doonaan iyo barnaamijka oon sii fahmno. Waqtiga aad siiseen in beyt Ilaahay lagu aas-aaso oo lagu dhiso oo saas ahna waad ku mahadsantihiin. Ilahay waxaan idinka rajaynaya subxaana wa tacaala in aad yani inta aad niyeysateen, intaad nala joogtaan naga raalli ahaada. Waxoogaa waan yara daahnay ficlan, laakiin hawsha aan u soconnaa hawl weyn ah oo marka intaas inaan idinka qaadan karno saaxiibtinimada inaga dhexaysa daraaddeed ayaan idinka codsanay waqtigiina qayb ka mid ah inaad naga siisaan. Waana midaas. Haddaan sii jejebinta iyo masaajidka guud ahaan haddaan sii galo, waxaa loogu talagalaya inay ku tukadaan 3200, oo 300 oo ka mid ah ay dumar yihiin, raggana ay noqonayaan 2900. Marka 3200 masaajid ay ku tukanayaan oo maraafiqdiisii ku hareeraysnaydna wata ayaa taklifada guud ee ku baxaysa ayaa insha Allahu tacala inoo sharxi doonaa, qayb qayb inoogu sharxi doonaa. Marka aan sa fiirinay guud ahaan wax ku baxaaya oon sii jejebinay, waxay noqotay halkii qof inta kusoo aadaysa oo in uu qof ku tukada ah kharashkaas waxay noqonayso qofkii inay kusoo aadayso $500 halkii musalle, markii loo qaybiyo tiradaas guud ee 3200 ah. Marka taas inaan marka sii kala qaadano oo bulshada aan la wadaagno, gaar ahaan gabdhahaba horta inaan dhahno saddexdiina boqol laydinku imaan maayo. Marka 300 haddii lagu dhufto 500 halkii musalle, waa 150,000. Marka 150-kaas kun gabdhaheenna waxba kuma aha. Baryahana ayuutada iyo qaaran aruurinta waa looga haray gabdhaha, waa sabaaqaatun lilkhayr, weligood way u hormari jireen khayrka. Raggana sidoo kale 2900-kaas boqol ee qof ee ku tukanaysa, marka si kastoo lacagta u badan tahay, haddii la yidhahdo way badan tahay, dadkeenna unbaa ka sii badan, dadka aan haysanno ee ahlu khayrka ayaa ka sii badan. Marka sidaas guudna way jirtaa, si sii jajabsan oo qofba wuxuu ku dari karo oo agabkii ah, qofkii maalan shamiindo keeni karaa, qofkii maxay ahayday alaab keeni karaa, lacagtan bay ka go'aysaa. Intaa oo la isku dardaray ayaan rabnaa in masaajidka uu ku dhismo. Waxaan idinku yeernayna waa inaan macluumadaas idinla wadaagno oo dhammaanteen innagoo Ilaahay dartii u wada soconna beydkaas Ilahay inaan wada dhisno. Intii ka soo qayb gashan waad ku mahadsan tihiin. Masaajidkaas laynoo sawiray ani agteeda hadda wuxuu ka yahay casarka maanta mayna ku tukan karin moogiye inuu dhisan yahay masaajidkaas. Maxaa yeelay farsamooyinka la isu keenkeenay ayaa waxay ka dhigeen wax fudud. Xajka dadkii ka baaqday, haddii qofkii kasta oo yani ku daro hal musalle oo $500 ah oo lacagtii xajka uu ka gooyo, waxaa laga yaabaa inay u noqoto sadaqadaasi mid uu xajka dambe uu Ilaahay ugu fududaynaayo oo uu ku tegi doono. Waa duco. Marka taas waa mid oo fursaddaas waa mid. Midda kale, social mediaha inay dhallinyaradan yani warbaahinta oo runtii aad iyo aad yani khayrka uga qayb qaadata, barnaamijka oo YouTube-ka oo dhallinyaradan ay sameeyeen oo khudbadayda la geliyo, waxaa ku xiran 100,000 oo qof. 100-kaas kun masaajidku sidii ma aha teendho hal mar la taagaaye, wuxuu socon karaa 10 bilood, wuxuu socon karaa sanad, hadba sidii hawsha ay u noqoto. Haddii marka 100-kaas kun ee meesha ku xiran bishiiba qofkiiba uu $1 keliya uu dhiibo, ama $2 ama $3, ama si kale haddii loo yidhahdo 100-kaas kun haddaan ka helno 3200 oo qof, inta kale ay noqdaan dhallinyarada xaafadaha joogta iyo dadka aan shaqaynin ee wacdiga iska jecel iyo, laakiin 100-kaas kun yacni waxaan filaynaa 20% ka mid ah hadday noqdaan dad wax bixin kara inuu iska fududaan doono. Masaajidkii ayaa jiro asagana insha Allahu tacala dadku ay kaga qayb qaadan karaan. Marka fursado badan ayaa jira oo insha Allahu tacala rajo fiican nagu abuuraysa. Marka maanta wuxuu ahaa ogeysiin. Intan ka soo qaybgashana Ilahay waxaan uga rajaynayaa in ajirkoodu uu noqdo maalintii barnaamijkaas la daah furaayey Dadkii ka soo qayb galay masaajidkuna uu sababtooda ku dhismay iclaamka ay bixiyeen, ajirkooda in halkaas ayagana uga socon doono oo sadaqa jaariya uu u noqon doono. Dadka nagala soconayo warbaahintana markay arkaan inay usoo kala tartami doonaan. Dad badanoo waxaa jira haddaba aan ogahay oo sii ballanqaaday inay gadanayaan boosaskooda. Hadda haddii la dhaha shirkad waxaa jirta faa'iido badan dadka u haysa oo sheer lagu darsanaayo oo sheerkeeduna uu yahay $500. Maanta magaalada dadka ku jira waxaan u malaynaa si loo kala horo in la weyn lahaa. Marka haddii shirkaddii adduunyada un faa'iidadeeda ay tahay saa loogu tartamaayo, waxa aan furayno waxay tahay waa shirkad faa'iidadeeda Ilaahay laga sugaayo, oo Qur-aanku uu leeyahay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira." Yaa Ilaahay wax deymiya oo wax badan saas ku hela. Marka dhib male, waa shaki noogama jiro, waa la helayaa. Haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illah. Qur-aanku markaas wuxuu yihi: "Faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa." Yacni wax bixiyaa laydin leeyahay, Ilaahayna wax male ee idinkun baa laydin soo jeedinayaa. Qofkii aan wax ku darsaninna, yacni asagun baa naftiisa ka reebtaye, dad kale oo Ilahay wuxuu helayaa uu ku sharfo inay qayb ka noqdaan oo ajirna uu ka siiyo. Ilahay xikmadiisa maalka asagaa iskale, wa aatuuhu min maali illahi alladii aataakum. Haddana maalkii asagu iska lahaa iyo naftii asagu ina geliyey yaa wuxuu ina leeyahay janno igaga iibsada, waan idinka gadanayaa. Asagaana iskale maalkan, asagaa iskale nafta uu ina geliyey, asagaa iskale. Haddana wuxuu leeyahay: "In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum." Wixii aan idin siiyey janno igaga bedesha. Qofkii markaa yidhaahda may waxay waan rabaa waa kaaga bedelan maayo, adun baa iskhasaarisa wey macnaha. Marka barnaamijkan waa barnaamij saas aho qofka labada account ee midna adduunya uu ku leeyahay, midna aakhara uu ku leeyahay, unba account to account ayaa baryahan la bartaye, waa un la kala wareejinayaa un bis. Midkii aad xagga ku lahayd unbaa waxaad u wareejinaysaa xagga kale, adun baana wareejistay, hadhowna adun baa kala bixi doontid. Ee maa intaad qof siisay in lacagtaada ay kaa dayacantay. Haddaad u malaynayso inay kaa dayacantayna, Ilaahay baa kuu ballanqaaday oo Ilaahay uu leeyahay waxaad bixisaan, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh. Nafta iyo shaydaanku haddaydan wax bixinin ha ka yeelina. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Wixii aad bixisay dembina waa lagugu dhaafayaa, wixii aad bixisay in ka badan waa lagugu siinayaa. Marka intaasoo dhan marka la isku daro, waxa aynu haynana ay tahay beytullahi inaan diyaarinayno sidii uu ku qurux badnaan lahaa oo masaajid weyn oo dadka qaado uu noqon lahaa. Marka aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ugu ducaynaynaa ducada ay malaa'igtu ku ducayso markay dadka wax sadaqaysta ay sadaqaysanayaan, oo ah "Allaahuma acdi munfiqan khalafan." Halkaasaan ku joojinaynaayo, xataa qofkii aan masaajidka wax ku darsanin ma habaarayno. Malag uu habaari moogtahay qaybta dambe, wuxuu dhihi kii bixin waayana Ilaahu saas yeel. Innaga qaybta dambe kuma darayno, waxay noo joogtaa oo keliya ah "Allahuma acdi munfiqan khalafan", Ilaahu qofkii wax baxsada beddelkiisa sii. Intaas wax baxsatay ayaa inugu filan, oo weliba aan filahay inay naga soo hari doonto oo muddo yar oo gaaban arki doontaan ayadoo lilahi barnaamijkii gabagaba ayuu marayaa. Intii hore uga qayb qaadatay Ilahay khayr ha siiyo. Hadda intaan fadhinay lambarkaas oo EVC Pluska ah, in badanoo idinka idin ka mid a lambarkii anaa ahaayo way soo dhadhacays. Taasna waxaan maynaa tijaabo iska ahayd, hadda wax maydan bixinin saan filahayo, bal horta inay gelaysay inkaad ku fiirinayseen. Marka waad ku mahadsantihiin inay gasheen, waad aragteen, halkaa un kaga sii wada. Waad mahadsantihiin. Waxaan ii rajeynaya insha Allahu tacaala caafimaad iyo cimri dheer, Ilahay idinka aqbalo. Saantii aad soo qaadeenna saantii jannada loo qaado Allah idinka dhigo. Barnaamijkeen intaas ayuu inoogu egyahay. Inta dambena insha Allahu tacaala waxay inoo noqon doontaa isa salaamid iyo isu ducayn iyo inaan kala qaadano ciwaanadii iyo qof walba intii maxay ahayday uu dad gaarsiin karo inuu sii gaarsiiyo, inuu yidhaahdo yaan lagaga horbadinin meeshaas, ayna kaa xirmin. Dad badan oo dibadda jira oon ogahayna oo guruubyo WhatsAppyo ku jira ama Facebooka ku jira oo nala soo wadaagayna way jiraan, waan soo wada wadaagaynaa. Marka qof walba adiga iyo intaad taqaano intii lasii jejebiyo $1 ku darsa, ka badan ha lagu daro, meel ilaa intuu qofku kari karo. Marka aad aa umahadsantihiin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa sadaqadaas inuu Ilaahay inagu xifdiyo, aafooyinka dhacaaya oo karoonuhu ka mid yahay Ilahay inuu inaga badbaadiyo. Dadkii geeriyooday ee sadaqa jaariya ee loo bixinaayana Ilahay subxana wa tacala qabrigooda inuu waasiciyo, inuu qabrigooda u nuuriyo, inuu dembigooda uu dhaafo. Caruurta wanaagsan ee waladun saalixun yadcuu lahu ee waalidkood wax u bixinaayana, ayagana waa caruur baari ah oo sifadaas inay saalix yihiin caddaynaysa ayay xaqiijiyeene, ayagana Ilahay ha ka aqbalo. Ayagana caruurtooda meeshii waalidkood ay u bixiyaan ba ayagana usoo bixin doonaane, dad yani iskaalmeeya oo watacaawanu cala albiri Kaalmadaas isugu kaalmeeya oo jannada yani isla aada, oo wixii garab isugu noqon karo oo janno ina geynayana aan garab isku siino, wixii naf iyo shaydaan iyo naar iyo xaggeedana aan iska soo celino. Aada umahadsantihiin. Raalli ahaada, kun jeer raalli ahaada. Waqtiga aadna siiseen waa beytullaahi ayaad siiseen, yacni qof gaar ah oo aad u danayseen ma jirto. Innagaa wada danaysanay oo Ilahay agtiisa ajir kaga rabna. Marka insha Allahu tacaala intaas waxay ka dambeeya barnaamijkeenni wuu inoo soo gabagaboobay. Waan sii faahfaahin doonaa isagoo dib loo habeeyeyna, waxaan idinkula soo wadaagi doonaa xafiisyadiina iyo meelaha la iskula xiriiro ayaan idiin keeni doonaa, isagoo yani jajabsan oo sidii loogu talagalay ah. Lambarada meesha ku qoran aad arkaysaana, qof walba bangiga ugu dhow ama midka uu ka shaqeeyo ama midka yani intuu horey u qorto sidii kuugu fudud ee aad uga qayb qaadan karto uga qayb qaado. Shantaas bangi ee aan furnay, yani waa shantaas bangi ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Kuwo kalena way jiraan insha Allahu tacaala oo aan mustaqbalka ka rajaynayno inaan xiriir la samayno, laakiin hadda weelasha noo furan oo haddaba haddii la isticmaalo active-ka ah ayaa shantaas bangi ee meesha ku qoran. Marka qof walba ciwaankaasna ha qaato. Warqado istiikaro oon magaalada soo gelin doono beri masaajidka jumcadan aan dadka uga qaymin doono ayaa jirta. Marka abshiru, bishaaraysta insha Allahu tacaala, masaajidkan wuu dhismayaa, wax cabsi ana kama qabno. Ummaddeena Soomaaliyeed ee khayrka jecelna waa saan uga baranay. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.